Barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa kasoo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin xulashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada oo maalin kasta xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, annagoo barnaamijkaasi ku qaadaa dhigna kolba waxyaabaha mudan ee aanu isleenahay daawadayaashiinu waa ay mudan tahay ama waa ay ku habboon tahay in ay idinla dhegaystaan, haddii ay ahaan lahayd dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha ka dhaca Geeska Afrika, iyo haddii ay ahaan lahayd taariikhda, gabayada iyo waxyaabaha kale ee kasoo dhacay kuna salaysan taariikhda dalka Soomaaliya iyo halgamadiisiiba. Maanta haddaba barnaamijka waxaanu ku eegeynaa dhibaatooyinkii loo geystay Sayid Maxamed Cabdillah Xasan xilligii uu waday halgankii gumaysi la dirirka, gabayadii uu ka tiriyey dhibaatooyinkaasi loo geystay sayidka iyo halgankii daraawiishtu ay waday, iyo kuwii isaga loo tiriyey ee lagaga jawaabayay gabayadaa sayidku uu tiriyey, guud ahaana ku salaysnaa halgankii muddada dheer socday ee sayidka iyo daraawiishtu ay kula dagaalamayeen gumaysigii caddaa iyo ka madowba ee dalka Soomaaliya muddada dheer isagu gacanta kusoo hayay. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Cumar Sayid Maxbuub oo ka mid ah dadka farkutiriska ah ama yar ee iyagu haya taariikhdii halgankii dheeraha ee daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo muddo dheer uu isu xil saaray si arintaasi uu hadday noqoto dhinaca qoraalka iyo haddii ay noqoto dhinaca gudbinta telefishinada iyo meelaha kale idaacadaha ama warbaahinta in dadka Soomaaliyeed uu uga gudbiyo si dhagahooda uu ugu rido taariikhdaasi dheer ee laga yaabo dad badani inay ilaaween amaba qaarkood ama inta badaniba ay dhalatay wixii ka dambeeyey halgankaasi marka la eego dadka imika Soomaaliyeed ee nool. Kusoo dhawow Sayid Maxbuub barnaamijka.
Waad mahadsan tahay Shaafi Suldaan, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo mahadsan qaybtan maaragtay Somali Cable, aad baana idinku mahadinayaa. Waa fursaddii labaadeed ii suuro geliseen inaan maaragtay inta yareen xogaalka u ahay ee ku saabsan taariikhdii iyo halganka sayidka inaan wixii aragtidaydu intay gaadhay inaan maaragtay maanta aan idinla socodsiiyo.
Aada adigoo ugu mahadsan kasoo qaybgalka barnaamijka aada kasoo qayb gashay. Su-aasha ugu horeeya ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, maxaa keenay dhibaatooyinka sayidka loo geysanaya ee gabayada loogu tirinayay?
Waxaa horta dhibaatooyinka waxyaalo badan baa keenay oo dee duruuftii waqtigaas jirtay, dadka Soomaalida ah aragtidoodu meeshii ay joogtay, heerkii ay joogtay maalintaas, gumaysigii oo isna meeshii joogay oo doonayey inuu maaragtay dantiisa uu ka leeyahay dhulka danka Soomaalida inuu ka fito, iyo aragtida Soomaalida oo yar baa dhibaatooyinka badana maaragtay yaa sabab ahayd. Ingiriiskuna uu dabada ka waday, dadka Soomaalida ee markaa joogtayna inta sayidka raacday mooyeene inta kale garashadoodu ay gaabnayd, iyo iyada oo markaa Soomaalidu ayn ahayn dareen nation iyadoon lahayn wadaninimo iyagoon lahayn oo qabiil ku dhisnaa, reer iyo qabiil.
wadaninimo,
Marka asbaabtaas iyo qaar badan oo ka mid ah noocaas oo kale ah horta dhibaatooyinkii sayidka Loo geystay yaa ka mid ahaa.
Iyo dabcan dee sayidku ahaa muddo dheer marka la eego halgankii ugu horreeyey Axmed Gurey marka laga yimaado oo muddo dheer ay u dhexaysay oo dadka Soomaaliyeed aanay ku baraarugsanayn.
Laga yimaado. Ay ku baraarugsanayn, ha, maaragtay 26 sano wuxuu bilaabay halganka maaragtay qabanqaabadiisa 1895-kiibuu bilowday. Marka shantii sano u horreysay waxbuu diyaarinayay dadka inuu maaragtay ka raarido waajibka saaran wadankooda ka saaran, gumaysiga wadanka soo galay iyo midnimadooda iyo diintooda siday u difaaci lahaayeen. Ilan diintii iyo wadaninimada way isku xidhnaayeen oo sayidku labadaba wuu ka tallaabo qaadayey. Shantii sano u horreysay saasuu maaragtay arrintiisu. Ingiriisku marka wuu gartay iyo Talyaaniga iyo Amxaarada iyo maaragtay Menelik way garteen ninkan khatarta ku hayo. Markaas iyaguna qaybtoodii si ay u dhabarjebiyaan iyo iyaguna maaragtay ololo xilfi bay yeesheen saddexdoodaas, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Xabashida, ay kula dagaalamayaan isaga mogtay. Way garteen inuu ninkani doonayo inuu wadani halgamaa inuu yahay, iyaguna inay wadanka iyo dadka gumaystaan baa hadafkoodu ahaa. Markaas iyaguna dhankoodii, nasiib daro, dad badan oo ka mid a dadka Soomaalida oo markaas oo adigu dee madax u ahaa, reero madax u ahaa, wuu maaragtay oon arag aan gaarin aragtidoodii inuu maaragtay iyaga dantoodii sayidku difaacayo iyo halgankani, yaa marka la leexsaday oo qaar Ingiriisku leexsaday, qaar Talyaanigu leexsaday, qaar Xabashidu ay leexsadeen.
Okay, waa hagaag. Sayidku markii uu bilaabayay halganka, ma dhinaca diinta ayuu markii hore ka soo galay oo dadku ku baraarujiyey, mise aynu dagaalanno ayuu yidhi oo wuxuu yidhi gumaysiga aynu dalka ka kicinno?
Yani sayidku markii u horreysay waxa hadafkiisa ugu weynaa oo meesha uu ku bilaabay labadaba maaragtay wadaninimada inuu wadanka ka xoreeyo gumaysiga iyo in diinta, ilan sidaynu mar hore u sheegnay, kaniisad baa laga furay 1891-kii Berbera oo kaniisad Katolic ah oo carruurta Islaam Soomaalida in lagu gaaleeyo. Isaguna markaasuu ka yimid xajkii, isagii iyo shantii la socotay ee xaj kala timid ay Berbere yimaadeen. Marka halgankiisii isagoo maaragtay gumaysiga la dagaalamaya, haye gumaysiga weliba isagu gumaysigu gumaysi keliya inuu wadanka siyaasiyan u gumaysta ma rabin, inuu dadka diintiisa ku beeruu rabay oo maaragtay uu dadka uu maaragtay Christian ka wada dhiga Soomaalida, siday meelo badan ba uga dhigeen. Marka sayidku labadaas oo isku maaragtay Isku xidhan, ha, isku mar.
Isku mar buu bilaabay baad leedahay. Marka hore diintu dadka uu ku baraarujiyey.
Ha, labada si dabcan.
Isku mar buu bilaabay.
Isku mar buu bilaabay, ha.
Okay, haddaba dhibaatooyinkaasi sayidka loo geysanayay kuwoodii ugu waaweynaa, inkastoo aynaan barnaamijka kusoo koobi karaynin, laakiin kuwooda ugu waaweyn maxaad ka xasuusata oo daawadayaasha maanta ay nala daawan lahaayeen?
Ha, waxaa waxyaalaha ugu waaweyn oo aanu doonayno inaan maaragtay wax ka taataabanno. Marka horta waa in la ogaado Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadafkiisu wuxuu ahaa wadani iyo maaragtay gobonimo doon iyo midnimada Soomaalida. Dadka horta waxaa waajiba in saa loo arko. Kow, midda labaad, hadafkiisa kale wuxuu ahaa dadka Soomaalida inuu mideeyo oo hadafka gumaysiga inuu kusii jeediyo. Tii marka waxaa ugu weynaa dad badan baa markii hore raacay. Waxaa dhacdada ugu weyn oo hadda aan doonayno inaan taabanno maarata ku bilaabayno, waxaa taariikhdu ay sugaysa. Markaan taariikhda ka hadlaynana reer kama hadlayno, waxaan u jeednaa taariikhda ummad kasta taariikhdeeda inay waxa xun iyo waxa fiicanba ogaato waa laga maarmaan. Waxa fiican inay adkayso, wixii xumaa oo awowayaashood ay maarata sameeyeen inay saxaan. Waxaan kaloon idin xusuusinayaa oon dadka xusuusinayaa nimanka reer galbeedka markii ay la dagaalamayeen Hitler, Faransiiska siiba meesha anigu aan joogo, dad badanoo Faransiisa Hitler raacay. Markii laga adkaaday, dadkii raacay Hitler caruurtoodii iyo dadkii ka maaragtay faracoodii way kondaanayeen awowayaashood iyo aabbayaashood meesha ay ka istaageen wadaninimada.
Way cambaareeyeen.
Way cambaareeyeen. Marka innaga nafteennu waajibkeennu waxaa weeye ninkii awowgiis ama maaragtay nin ay meel wax isu galaan gumaysi ka raacay, generationkeenan hadda jooga inaynu ogaano inuusan ninkaasi danteennii uusan raadinaynin. Oo marka taas waa midda oo koobaad oo inaynu xusuusano loo baahan yahay.
Marka waxaa dhacdada ugu horreysay een meesha ka sheegayna, waxaa jira 30 wiil oo degmadaas maaragtay Laasqoray ka yimid, yaa xarunta yimid, oo 20 jir iyo 30 jir ah. 30-kaa wiil xaruntii bay yimaadeen. Sayidku midkiiba 100 halaad iyo faras iyo qori buu siiyey 30-koodiiba.
Si fiican buu usoo dhaweeyey.
U soo dhaweeyey. Markay reerkoodii ku noqdeen oy la tageen maaragtay hadiyadan lasoo siiyey, go-aan baa reerkii ay gaadheen, haddaan magac sheegno oo Warsangeli ay ahaayeen, waa la soo guuray, xaruntii baa
Marka ujeedadu maxay ahayd wiilasha sayidku uu u sooriyey? Waxayd inuu kusoo jiito reerkoodii ay ka yimaadeen.
Kusoo jiito, Absolute, ha tabiiciya saas ay ahayd, mogtahay. Marka reerkii markay arkeen ninkan deeqdiisa iyo sida uu dadka doonayay inuu maaragtay usoo dhaweysto, oo iyaguna waa soo guureen, xaruntii bay ka mid noqdeen. Sayidku markaasuu ina Cali Shire walaashiis Bullo yuu guursaday. Xoolo badan iyo fardo badan iyo hub badan baa la siiyey. Intaa markii la siiyey, muddo markii la joogo.
Marka muxuu doonayay sayidku uu xiditinimada uu ka dhex raadinayey?
Wuxuu ka dhex raadinayey in maaragtay halganka meel laga wada galo oo dadku intuu wada qaraaboobo. Waana waxayna ka mid ahayd, moogtahay, sayidku maaragtay siyaasadahu uu ciyaarayey.
Siyaasadihii uu isticmaalayay,
Dadka nin walba ninkuu ka magac weyn yahay, Ninkuu ka awood badan yahay la soo dhaweeyo, la xidi jiray si ay maaragtay ay isagu walaalihiisna uu
Magac weyn yahay ama ka awood leeyahay. Inuu soo dhaweeyo. Marka guur siyaasadeed buu ahaa.
Ha, absolutely, siyaasa, absolutely, طبعا. Marka ina Cali Barasho maaragtay Bullu guursaday. Haddaan marka Bulla Cali Shire, sayidka waxuu dhashay Xaawo Sayid Maxamed oo Allah u naxariistee dhowr sano ka hor Nairobi ku dhimatay, oo maaragtay garaadka maaragtay Cabdullaahi Celcid hooyadiisa oo hadda joogto. Marka taa ayaanan kusii dheeraanin. Marka dadkii markii lasoo dhaweeyey oo xoolo badan la siiyey oo guurkaas iyo xidnimada dhex marshay, muddo markii la joogo, Ingiriisku jaasuusis usoo diray, uu arkay dee khatartii ku keenaysa isaga. Marka habeen bay guureen. Marka dadkii oo dhan xoolihii iyo hubkii la siiyey. Sayidku marka muxuu yeelay? Markii loo sheegay la yidhi nimankii waa guureen oo maaragtay calmadow bay ka digeen, waa calahooda maaragtay. Wuxuu diray wafdi uu doonayo inuu maaragtay ergo doonayo in maslaxo iyo haddii dhibaata dhacday dhibaatadii la baabi'iyo, ay dib usoo noqdaan. Wafdigiiba wuxuu la soo noqday nin la taliyo u ahaa maaragtay ina Cali Shire oo la yidhaaho Daadey Maxamed Ismaaciil. Gabay halku dhegiisu yahay oo digasho ah iyo wafdigii loo diray ee nabadgelyada ahaa yuu usoo diray, oo waxaa ka mid ahaa gabayga halku dhegiisu wuxuu ahaa: "Wadaadkii ogaadeen mindhaa uma wadiiqeeyo, mar haddii aan ka wabaxsaday mindhaa weeye ma idhaaho." Sayidku marka gabay yuu tiriyey uu ku bilaabayo maarata markuu arkay dee ninkan inuusan nin waxgartay ahayn: "Wiil yahow daloombiya hayaa doodanku idhaahu, nin ibliis dardaray baa toon doocna garanayne, dababtayda maqal oo adigii duusha soo noqeya, adoo cayr la duluglayn haddaan duniya kugu meesay oo deeble geeliyo fardiyo dahabka kuu dhiibay, ari daad masaalkiya haddaan idin dabaalsiiyey, haddaan daabadiyo hubkii idinla daaweystay oo aan dujiga Cali Garaa duubcad wada saaray." Caliga waxaa weeye waa ina Cali Shire. "Asaan dowlad kaa dhigayd, maxaa duula igu maagtay? Darajiye wanaaggii waxaan sada ku daaqsiiyey adoon daalin oo socon, waxaan dacalka kuu dhaanshay, deeqii aan kuu galay miyaa daadof yahay aaday?" Marka waan sii wada haddaan doono waan sii wadi karnaa.
Waad wadi kartaa, ha.
Deeqii aan kuu galay miyaa daadof yahay aaday? Daarood anaa kaaga roon duri abidkaaye, wax ku dilaya mooyeen ma jiro axad ku daayaaye. Iyaguba dulmay igu faleen darag la-aaneed oo diifta igu taalli waa dacatigoodii, goortaan dareemaa qalbigu ila dawaafaaye, maxaa dabada kuu suray nimaan diriray oo gaala?
Okay, maxaa dabada kuu suray nimaan oo gaal uu leeyahay?
diriray Waa dheer yahay markaas.
Maxaad iiga raacaysaa Gumaysigan?
Maxaad iiga raacaysaa, ha. Gumaysigan aan la dagaalamayo.
Maxay iyagu markaa ay adkaysa oo ay sheegteenoo maadaama markii hore ay soo guureen oo ay yimaadeen oo Daraawiishta ay kusoo biireen, ma gumaystigiibaa jiitay oo yacni bedelay aragtidoodii hore, mise wax Daraawiishta iyo xarunta Daraawiishta ay ku samaysay iyo sayidku oo tabasho ah oo ay ka cadhoodeen baa jira oo ay u guureen?
May, absolutely, markaas waaba cusub yihiinoo sayidku hadafkiisuna ma ahaynba inuu qolo Soomaali inuu wax yeelo. Maya, ee isticmaarkiibaa markuu arkay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ileen dagaallo hore si isticmaar ka dhex maray oo uu ka adkaaday sayidku.
Marka hore waxay moodayeen nin wadaadaho ay maalin keliya ay tirtiri karaan. Marka markay arkeen oo Soomaali badanna ay maaragtay ay garab siinayso, aragtida Soomaaliduna ay ogyihiin meeshay joogto inay dad siyaaso iyo wadananimo iyo maaragtay u bisil inayn ahayn, yaa loo soo diray, iyagaa u soo diray si ay maaragtay marba intay ka goyn karaan ee ay ka goostaan. Marka ma ahayn wax ka dhex dhacay Daraawiishti iyo ilaan hub badan baa la siiyey, waa la xididay, waa la soo dhaweeyey, wax la yeelay iyo wax dhexdhexmay midna ma jiro. Habeenin bay guureen. Marka dee sayidku intuu yaabay nimankii saan ogaa aan u soo dhaweeyey, habeen keliya un ka madow oo Ingiriiskii iyo cadowgii aan maaragtay la dagaalamayay u galay. Waa marka markuu guddida u dirayo isleeyahay maaragtay maxaa dhacay, warsan isaga waa yaaban yahay mogta. Marka ma ahayn wax ka dhacay Daraawiish.
Wax lagu sameeyey oo dhibaato Daraawiishtu ay u geysatay ma ahayn. Okay.
Waa dhibaatooyin badan oo kala daba socda maaragtay oo kale oo Soomaalidu ka mid.
Okay, maxaa ka mid ahaa waxyaabaha kuwa waaweyn ee masalan sayidka Loo geystay ee reeruha u gabiyey ama isagu uu u gabiyey?
loo geystay? Waxaa ku xidhan midkan hadda aan kuu sheegayo. Daraawiishtu way guurtay markii dee aduu dhibaatooyinku ay ka dhaceen Jidbaale. Waa arrin kale weeye maarata, waa mawduuc kale oo asuun inaan mar kale. Marka Daraawiish markaa waxay u guurtay maaragtay Eyl iyo Ilig baa la degay. In badan baa meesha ay deganaayeen. Marka way ku badhaadheen, way soo guureen. Marka 1909kii markay ahayd ayaa laga soo guuray. Waxay yimaadeen Nugaal baa lagu soo noqday. Waxay degeen maaragtay dooxada la yidhaha maaragtay Jundulug. 2 sana meesha joogeen, way ka soo guureen. Haddana waxay yimaadeen Dameer, Dameer oo maaragtay Taleex ka sarreysa. Dameer markay yimaadeen waxay dhiseen daar bay ka dhiseen la yidhaaho oo lagu magacaabay Daar Cad, oo haddaba way dhisan tahay. Daar Cad markay dhiseen oo meesha xaruntii ay ka dhigeen Taleex meel u dhoweeyey mogta, yaa waxaa caado u ahayd Daraawiishta in ay maaragtay gaab maaragtay ilaaliya xarunta iyo xoolaheeda inay mar walba ay sameeyaan. Marka ceelka la yidhaaho Buraan oo u jira maarata adigu Taleex, waxaan malaynaya inuu ku jiro 90 kilo, 90 mayl. Ceelkaasaa laba qalcadood yaa laga dhisay. Labadii qalcadood 90 darwiish oo maarata nin la yidhaaho maarata Maxamed Fayte uu madax ka yahay baa marka gaarka ka hayay, si ay u ogaadaan cadowyada ku imanaya xarunta kusoo socda. Boqor Cusmaan iyo Ina Cali Shire marka ogaaday. Boqor Cusmaan baa marka Ina Cali Shire la xiriiray. Wuxuu yidhi ninkii haddii uu Buraan qalcada ka samaystay, wuxuu usoo socdaa xeebta iyo Boosaaso, waa inaynu si sir ahaan ciidan aynu u abuuraa, aynu meesha aynu intaan ka qabsanno qalcadaas aynu Taleex ku duulno.
Waa ka hortagnaa intuu Boosaaso qabsan lahaa. Waa ka hortagnaa, ha.
Ka hortagno. Waxaa dhacay marka boqorku wuxuu keenay ciidan tiradiisu tahay 6666, aayadaha Qur-aanka lagu jaangooyey. Ina Cali Shire, Maxamuud Cali Shire, wuxuu keenay 4500. Marka markii laisku daro waa 11,000. Waxaa saddex wiil oo ilmo boqora marka ciidankaas yaa madax u ahaa ciidankan maaragtay Ina Cali Shirana, Ina Cali Shire iyo Maxamed Jaarig oo la taliyihiisa ah. Qalcaddii baa lasoo kordegay. Marka qalcaddii waa u geli waayeen 90kii nin, ilaa qalcadaha meelo maaragtay laga rido, marka iyagu way soo geli kari waayeen. Marka intay qoryo iyo geedo waaweyn hareeraheeda ay ka buuxiyeen bay dab way gubeen. Marka laba nin baa Wuxuu ku jiray laba nin baa fakatay.
Iyadii wixii ku jira.
Marka labadii nin baa marka iyaga markii ay qabsadeen xaruntii yaa marka waxaa la yidhi colka si aynu Taleex xarunta u tagno waa in colka waa fara badan yahay sahay loo doono. Maxamed Jaarig waxaa loo diray xagga Warsangeliga. Waxaa la yidhi waa inaad reerkii xoolo lahoo dhanba neef gool ah waa inaad ka soo qaado. Nin inaa boqorana waxaa loo diray Boosaaso. Waxaa la yidhi adiguna meeshay degeen mogta. Labadii nin fakataa xaruntii ku maaragtay tagtay oo warantay sida wax u dhaceen. Sayidku khusuusid isugu yeedhay, seen wax yaallaa baa la yidhi, ma qalcadaynu dagaal ku qaadnaa oo aynu ka qabsanaa, ma sugnaa oo si ay kolle way inagu soo socdaane meeshaynu kula dagaalanaa, mase waxaa inoo dhow qoladan maaragtay Warsangeli oo ciidanku ka maqan yahay, Xoolahoodii baynu maarata taasaa marka lagu goostay.
In loo dabamaro intuu ciidanku xaggaa ku maqan yahay.
Ku maqan yahaa.
In la gebagabeeyo.
Taasaa loo goostay. Wax alla waxay xoolo lahayeen, Maxamed Jaarigii la diray oo la yidhi keen sahayga keen, isagoo meesha jooga yaa colkii Daraawiish galay. Marka isagu faras dheereeye oo la yidhaaho Jiire iyo saaraa inay qabtaan bay dabcan Daraawiishtu, faraskii baa la gaari waayey, xoolahoodii oo dhan baa lasoo qaaday. Marka waxaa Maxamed Jaarig wuxuu yimid qalcaddii buu yimid, markaasuu mahmaha la maqlay oo Soomaalidu wada maqashay. Wuxuu yidhi: "Wax iga soo horreeyey ma aragteen?" Waxaa la yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Wax iga dambeeyana ma arkaysan?" Xoolihii Daraawiish baa la tagtay. Maxaan yeelaa? Marka iyagii baa fadhiistay, marka raggii oo dee madaxda ahaa baa fadhiistay. Saynu yeelaa? Ma xaruntaynu u dabamaraa? Ma maatida inuu xoolaha u dhicinaa? Iyo in Cali Sharaa meesha dee isla joogay. Markaasa wuxuu isagu soo jeediyey in maatida loo dhiciyo Xoolaha loo dhiciyo.
xoolaha.
Marka meeshii marka way ciidankooda ugu badnaa Daraawiishtii oo markaa meel banca geelii ku gebagabaysay yaa subxii yaa dagaal ay ku bilaabeen. Dagaalkii waxaa ku adkaaday dad badan baa ku dhintay labada qoloba, laakiin nimankii 11,000-kii, Daraawiishtuna 2,000 bay ahaayeen, 11,000-kii waa laga adkaaday, xoolihiina way soo hortay. Marka uu laga adkaaday oo xoolihii ay laga soo qaaday ay soo xerogaleen, markaasuu marka gabay sayidku uu tilmaam yuu bixinaya. Haddaad doonayso dhowr waa ka sheegi.
Haye, maxaa ka mid
Niman yahow, dabuubgaayo baryahan uma dadaalayne, wax idaaray mooye xalaa la igu soo degaye, aan dabeebto gabaygaygu waa dabiye baaruude, unka dariireyn baan hiyo, unka dariirleyn baan hiyo. Niman yahow, dabuubgaayo baryahan uma dadaalayne, wax idaaray mooye xalaa la igu soo degaye, aan dababto gabaygaygu waa dabiye baaruude, aan dabeebta gabayaygu waa dabiyo baaruude, unka diriirleen baan hiyo dirirka cawleede, daad soo rogmadee baan hoo dooxada yimide, aan durdurad labaal baan ku maray doolle i xiranay, dayax iyo shamsaanahay haddaan la idafirahayne, gudcurdama habeen duba cirkoon dacalka nooreynin ma dayado tallaabada haddaan dawga marayaaye, dugsi haddaan la gelin dhaxanta waa lagu dullabaaye, dabaylihii faaraa la tegay daar waxaan geline, dayrdhaafyadaan shidan hayaad dugabiyo waaweyne, duwaax malaha xaajada midaan diirka ka cadayne, diirsimaad halkii aan ahayn waa sidii danafe, waxa dunida qaarkeed ka dhacay dow aan ka idhaaho, daa'imow Allahayow adaan dunina moogeyne, daandaansi ina aadanaa lagu dawgeliye, deynni baan ka qabin yaa nafuluu dacatinaye, haddiina laku soo diray khalqiga dariya Daaroodba, Warsangeli haddii uu dijiba diracyo soo qaatay, Dashiishle iyo Majeerteen haddii deexda laga keenay, guutadaa lasoo diray haddii nala kusoo duushay, wax lasoo dandaashaba haddii nala dulgowriishay, dildilaaca waa beri haddii nala kusii daayey, digta weerar qoobkii hadday diriirigtii yaadhay, annagoo dignay qabin haddii nala dabaalsiiyey, dooyada ulufta hadday daalo kor dhaaftay, qaylada dalloon kale haddii nala dareensiiyey, degdeg inaan usoo rooro waa dowlad alabkeeda, ma dulkeennay kuman duub cad oo wada Daraawiisha, digri hadduu kusoo galay xarbaha aniyo duulkaygu, dadeedii horeeto baqay dabada taageene, deegaanyo ciidana miyaan daafta kala raacay, sidii aardaloobiyi markaan ugu dinaahiyeeyey, duladii shareereed markuu diba wajiidhayey, daanyeerku meeluusa korin danu ma jeexsiisay, dawihii qoraa miyaan oga dacaraynay, dembi male cadaawaha ninkii deli ka xoraaye, darajuu Ilaahay ka heli labada daaroode, dubka ima noxon nimay kufriga daris wadaageene, faranjiga dareeska kuwii diiradda u qaaday, iyagooba dariiqadii Alliyo diintii caasiyae, waxay noo duleejeen waa deeroweynahe, dulmigaan banaaneen kuwii doofi lagu helshay, haddaan daayo waa anigoo daawadii furaye, danabkiiyo rasaastii miyaan diilin kaga yeelay, dareemada ka badan meydka yaal didiibta buureede, dhiigoodu sida dugso rog isagii duxaye, duwaagii hilbaha loo qudan jiray loo diyaafidiyey, niman yahow af laba daanle yaan muranka daynayne, daleedaha bannaan lagama shubo hadal daleedeeda, ma duqaynay reer bari wuxuu doonayo hore waa dheer yahay far badan.
Waa hagaag, intaas aanu ku joojino. Dabcan waa goodi iyo faan iyo cabasho
Absolutely, isku dhex jira.
Iyo urgumaysiga ayaa idin soo diraya.
Soo diray.
Waxaan idinka ma aha.
Dabku ima noqonin kufriga daris wadaayna ku leeyahay.
Gaal baa idin soo diray buu leeyahay. Okay. Dadka Soomaaliyeed waxaa la sheegaa Cali Dhuux oo laftigiisu gabyaa weyn ahaa, sayidkana inay gabayo Ay isu tireen.
Ay isu tireen.
Maxay ku salaysnaayeen gabayadaas? Ma shaksi bay ahaayeen mise halgankaa dheer ee Daraawiishta unbay ka dhasheen?
Horta Cali Dhuux horta wuxuu ahaa darwiish buu ahaa markii hore. Marka laakiin waxa asbaabta uu ku fallaagoobay Waa vershino badan baa jira. Marka masii aad gurub walba waxbay tilmaamaan. Adugu mucaarad buu noqday. Kadib marka de nin gabayaana wuu ahaa, nin yaqaan maaragtay Daraawiish iyo waana ehelkii dadkiisii weyde mogta bas ila Daraawiishu markaynu taariikh ahaan sheegno, Daraawiish waxaa ahaa Dhulbahanta.
Saldhigeedu.
Saldhigeeda Dhulbahantu ah, inkastoo dad badan oo kale oo yaryar ay ku jireen, masalan xataa Isaaqa, maaragtay nimankan Aadan Midoobe la yidhaaho Daraawiish oo markuu ku halqabsanayo Canjeel warsuudow sidkaa waa jannaysana malaamka ninkuu leeyahay, iyo dee dad badan oo dee dadka ka mid ah reeraha oo ka mid ah, laakiin hadduu saldhigu wuxuu ahaa Dhulbahantu ahaa kow. Marka adigu waxaan ka xusuustaa gabay uu marka soo tegey, gabaygu sayidku soo tegey, isu leeyahay maaragtay ninkii weligii diintii bannaan daacad ugu sheega, dariiqii rasuulkii ninkii diirka uga qaada, dow kulama soo baxo cilmiye waa la diriraaye, doofaaradu wada jiruu dila yidhaahaaye, iyaguna markaasay ku diidi maayaan buu yidhi, diidi maayaan. Haddana gabay dheer oo ka mid ah.
Marka rab gabay kale oo ahaa rabbi oo ku anshiya anoo ku cafa mooye.
Kaas Kaas waa gaar.
Waa gaar miyaa?
Markaasuu kan markii loo keenay yaa wuxuu sayidku maaragtay jawaab ahaan: Caliyow calaacal iyo way cilma bi'iyaane, weligaa catow baa taqaan sida caruureede, waadun cabaadaa sida caamadoo kale, caqli haddii aad leedahay waxbaa la ictibaarshaaye, cindigaa waxa laga fiiriyaa caynka ay noqonay, cudha laguma soo dhogo waxaan ku cuntabahayne, kaarshaa ciridii ku lumay caasiga ahaaye, isaguba cagtii hore ma qabin cagiyo leynane, markuu cayda noo soo diraa cuurkusoo dumay, adiguna nin cayryoona oo caariya tahay, cilculuhu wuxuu kugu dumay ciriir shariir weyne, aar soo cargaagtama hayaad ciidu horidaaye, wax caraada caqlihow ninkan ninkii wax caraada caqlihow ninkii ciidankuu heliyey, mar hadduu cashirlaawo yahay waa calaan jabale, cabeeb buu ku tarayaa waxaad cululubaysaaye, waa adiga cidoodee haddaad goroyo cawlowdo, ceelkii danoodiyo haddaad caado kor u dhaafto, carshintaada waa kugu iman meeshii iyo ceegubid, carshintaada waa kugu iman meeshii ceegin, waa lagu camaadee, wadbaa cawqa ku yimide, cuqla adiga kuu baxay haddaan kuu cureeftame, haddaad cararto ceeriga badeed yaa ku soo celine, inkastood cabaylaha korto ood ciilo kula rorto, inkastoo cabaylaha kortood ciilo kula rorto, marun baan carshiga kaaga iman sida daruur caade, Ingiriis cadaabkan ku dhagay ima cileeyeene, cawar iyagu wuxuu garanayaa curashaan jaray, wuxuu haatan caw igu dhigay caaqibadeedii, Cabdaliyo Subeer Maxamed baan igu cayaareene, waa ciiradaan dhigay waxay igu ciseeyaane, caawimaadda waxa ii wada waa ciddii dalale ma jarteen, canshuur baan ku qoray corodadiisiiye, waa camaradii Nuur Cusmaan caydha suudaliye, ciil wuxuu lahaa keena diid cuud ma fofsadee, ma kala ceshno oo uunku iscamal yaqaanaya cashabayey, dadkii waxaan ku nacay waa ciraable iyo waxay ila cilaaqtayba waa ina cawiifeeda, halkaasaan ku daynayna iyada.
Okay, waxaad soo hadal qaaday Maxamed Subeer iyo xaggaas iyo dhanka iyagana ood soo qaaday gabaygiisa ku jiray.
Gabay badan.
Maxaa xagga, maxaa iyaga dhex maray?
Iyaga dad markii Gurdumi lagu kala tegey oo horey aynu u sheegnay, yaa Minilig gurubka Maxamed Subeerka weliba Maxamed Subeer oo dhan baa lama odhan karo. Mogtay sayidku wuxuu isticmaali jiray markuu qabiil gabay ku sheegayo, maxaa yeele qabiilka uu sheegayo ma wada ahaa cadow, qaar baa ah. Marka waxaa uu cabi jiray Carabiga waxa la yidhaaho, ninka Carabiga garanaya wuu garan doonaaye, nin Carabiga waxaa jira termi la yidhaaho min itlaaqi alkulli wa iraadat aljuzi. Markaad wax doonayso, masala hadda markuu Ogaadeen leeyahay gabaygiisa, sidii garow haruuriyaan kurtiisa goran Ogaadeen markuu leeyahay, Ogaadeen oo dhan maaha, Ogaadeen oo dhan rag badan baa maaragtay ka mid ahaa qaarkood Daraawiishta oo qabaa'il badan oo Ogaadeena aan waxba yeelin baa jira sayidka. Waxaa kaloo oo jiray gurub yaroo Maxamed Suweerka, weliba Maxamed Suweerka aan dhannayn weeye waxa maarata sayidka dhibay oo Minilig iyo ciidankiisii iyo Ingiriiska la shaqeynayay mogt. Marka waa in la ogaado wey markuu Ogaadeen leeyahay ama Majeerteen leeyahay ama Warsangeli badan. Hadda marka ciidankan jibinaya nimankan, rag badan oo Warsangeli ah Yaa ka mid ah oo ku jira daraawiisha mugta. Marka markuu qabiil magaceed sheegaya, qabiilkaasoo dhan ooma jeeda, wuxuu isticmaalaya ereygan carabiga ah min itlaaqi lkulli wa iraadat ljuzi. Waxaa la yidhahaa wax guud baad sheegi, qabiil baad sheegi, laakiin qabiilkaa dhan ooma jeedid, qaybta ku dhibtay unbaad sheegaysaa mogta. Saasuu isticmaali jiray marka. Ogaadeenka marka gurubkaasa adigu dee Mililig ka raacay oo dhibaatooyin badan u geystay. Iyadana gabayada badan oo dee markuu gabaygan Guudban la yidhaaho dheer oo dee marna uu sheegayo guusha uu gaadhay oo marka iyo canjeel waa wixii lagu sameeyey uu sheegayo. Marka ogaadeenka markaa sidii garow haruuriyaan kurtiis gore, marka kolan gooro cobeley ka duwa amase geelo kor huwan waan ka gabangaabsado gelin ma waayeene, Haruun xagee baa la geen gooham iyu dhaafay. Maxaa yeele huwantu waan basiidka la lahayd. Marka Haruunka iyo maaragtay qoladan maaragtay qayb reer Warfaa ka mid ah adigu aad maaragtay Mililig ugu xidhay.
Huwantuna marka
Huwan waa reer Cali, reer Cali, reer Cali. Huwan waan ka gabagaabsado gelin ma waayeene, Haruun xagee baa la geen goohamiyuu dhaafay, sidii garow haruun yaa kurtiis garoon ogaadeen garmaamaha haddii aanan ka diin goor walbaba taagan insha Allahu way gurahayaan sidii galmiireede guraase iyo jeex waa la qaban gooshka haatana malahayga waa lagu galgalan gaanka reer Dalale gaas baa ku caran reer Sibeer goor rawantiye. Marka sugan ahaan baan u sheegaynaa gabaygan, yani waa wax dhacdooyin taariikha, marka dadku inay u maleeyaan inaan maaragtay Reer u jeedno,
reer u jeedno. Laakiin waa taariikhda iyo siday wax u dhaceen iyo gabaygu siduu u samaysmay.
U samaysmay 100 sanaan kasoo wareegtay.
Okay. Dhinaca telefoonada ayaanu dadka u furay doonaa, inagoo soo dhaweyneyna qofkii su-aal qaba amaba doonayaba in uu ka faa'iidaysto barnaamijka ama su-aal uu weydiiyo uu doonayo in uu caddaysto haddii uu mugdi kaga jiro iyo sidii ay u dhaceen taariikhdaasi. Telefoonka ugu horeeya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxa weeye, magacaygu waa Maxamed Cumar Ayax, Somaliland, British baan ka soo hadlayaa, gobolka Togdheer.
Halkeed ka soo hadlaysaa Togdheer, gaar ahaan halkee? Magaaladee?
Burcaan ka soo hadlayaa.
Burco, Burco, Burco. Adiga iyo Burcaba aad baanu idiin salaamaynaa. Soo dhawow, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socdaa. Odayga adiga wayda salaamaya, ninkan odayga ee booska ah iyo adiga wayda salaamaya.
Waan ku soo dhaweyneynaa annaguna, si aadaan kuu soo dhaweyneynaa, qalbisan baan kugu soo dhaweyneynaa. Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsan lahaa odayga dee gabayuu sheegay oo gabayuu bilaabay, laakiin gabayadu bilaabay rag badan baa gabi jiray oo Soomaaliyeed.
Ha.
Marka gabaygiisi gabay ogaadeen ku wareegayo unbuu noqday.
TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, TV-ga si aynu isu maqalno iska gaabi.
Gabaygiisi wuxuu noqday gabay ogaadeen uu ku warwareegaya, ma garatay?
Maya, kuwo kalena wuu tiriyey malaha, barnaamijka gadaal baad ka soo gaadhay baan u malaynayaa.
Marka anigu waxaan jecelahay raggii bahasha asalka u lahaa horta inuu soo qaato, haddaanu ilowsan yahay inaan u sheegnay Salaan Carrabey ay kamid ahaayeen.
Haye, sayidka miyay isu gabiyeen dee? Salaan sayidka miyuu u gabiyey?
Inigu hadduu tiisii soo fadhiisto dibadahooda daawanayo, raggii asalka u lahaa horta gabayahooda waa inuu bartaa marka hore.
Okay, waa yahay.
Waad mahadsan tahay. Marka waa runtii Salaan Carabey.
Salaan Carrabey buu soo qaaday.
Marka anigu shaksi ahaan sayidka gabayadiisa iyo suugaanta uu sayidku maaragtay iyo xikmadiisa xagga halganka uu waday unbaan anigu ka raacay, halkaa unbaan aniga yani maaragtay Wadadaasaan qabsaday.
Wadadaasaad qabsatay.
Marka gabayaada kale oo Soomaalida oo suugaanta ma jirin horta nin sayidka gabaygii ku gaari jiray ma jirin, ya oo isaga waa ku leeyahayba ninkii daawadiisa ila dhigtaa tale ka diimoona, waa kuu leeyahay sayidku mugtay gabayga markuu sheegay. Marka Salaad Carabey iyo Cali Dhuux iyo Qabaa Bulxan iyo raggii maaragtay gabayada ahaayee waaweynaa ma aan ahayn rag maaragtay tallaabo wadaninimo iyo halgan ku dhisan ma ahayn. Dad qabiil iyo suugaantii adu taariikhda oo dhaqankeena ahayd bay ku dhisnayd. Marka aniguna waxa aan ku soo koray ama aan isku dayahayo waxa inta yar Xogaal ku ahay oo ku saabsan halgankii sayidka un baan marka yaa aniga maaragtay takhasuskaygu ahaa. Markaan gabigii sayidka sheegahayana ooma sheegahayo halgan buu ku dhisan yahay gabigii sayidku, wixii dhibaatadii loo geystay buu ka jawaabahayaa. Dadna isagu weligiis kuma duulin Soomaaliya oo maaragtay dagaal isaga aan ku soo bilaabin. Marka taa darteed baan
Soomaalidu waxay yidhahdaan masalan taa haddii aan kaa dhex galo, sayidku halgankiisu wuxuu ku salaysnaa waxaa dagaal iyo gacan bir ah ayuu ku salaysnaa. Taasaa dadka qaarkood ay sheegaan. Maxaad adigu arrintaa aad ka odhanaysaa?
Made waxaa run ah markuu sayidku dadka markii hore soo horta culimada ugu dareed waa in la ogaadataa mugta. Yani waxa sayidka markii u horreysay hor istaagay nimanka dadka culimada sheeganaya markuu Berbere kasoo tegay u dambeysay Canjeel Talawaa, raggii shirqoolka Ingiriisku abaabulay, raggii ka qabtay waxayn sagaal culimadii bay ahayn, weliba laba saalixyada naftooda ay ahaayeen oo la koramgareeyey. Marka dagaalka sayidku markii uu arkay inaan maaragtay hadaf buu lahaa, dowlad buu ahaa. Marka dowladdiisa nin alle ninkii markuu waano iyo walaaltinimo ka waayey, ninkii ka soo horjeedsaday inuu siduu gaalada oola dagaalamo.
Telefoonada aan qaban iyaga. Ha, hallo.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sool, maamul goboleedka Khaatumo.
Waayahay, gobolka Sool baad ka soo hadlaysa. Magacaagana?
Cabdirashiid Cali Xaashi baa la dhahaa.
Cabdirashiid, soo dhawow. Barnaamijka waad la socota baan u malaynayaa.
Aa, waan la socdaa. Odagana waan salaamaya. Odagaas waa oday xigmad badan buu dadka usoo kordhinaya.
Haye, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Su-aal baad qabtaa, waxbaad rabtaa in aad caddaysato oo ka caddaysato Cumar, mise waxbaad nagu biirinaysa, waxbaad nagu aad noo saxaysaa?
Ama noo saxda.
Maya, waxaan ka hadlayaa odaygii ka hadlaya Burco, waa Cabdisalaan Carab. Cabdisalaan Carab wuxuu ahaa abwaan, abwaano badan buuna soo qaaday, kuwaasuu la mid yahay Cabdisalaan odaga.
Haye, waaye. Salaan Carabi abwaano badan oo aanu xusin buu la mid yahay buu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid, waan ku salaamaynaa, waanu kaaga mahadinaynaa telefoonka aad soo dirtay iyo saad barnaamijka aad ula socotayba. Sayidku muxuu u doortay halganka isaga oo ka bilaabay magaalada Berbera, haddana uu Taleex iyo dhulkaa Nugaaleed, muxuu u doortay isagoo sida aad sheegtayna saldhig u ahaa Dhulbahante iyo reer abtigii sayidka ay buddhiga u ahaayeen oo ay ciidanka ugu weyn ama xoogga ugu weyn iyagoo ay ahaayeen, muxuu halkaa u tegey?
De halka wuxuu tegay waa meesha uu ku dhashay oo ku koray oo qoyskiisu Ha, Nugaal qoyskiisu meesha ay ku baarmeen, ilaa qoyska sayidku awowgiisa meesha yimid, mar horena waa sheegnay.
Nugaal Nugaal.
Marka Sheekh Xasan Nuur baa meesha yimid. Sheekh Xasan Nuur xarun wuxuu ka sameeyey maaragtay center oo diini ah. Marka Dhulbaantuhu dhulkiisu markaas waxaa nimanka diinta aad
Halkaasay deganaayeen markaa dhulbaanta Nugaal bay deganaayeen.
Dhulkaas oo dhan iyaga iyo kulli waxaasoo dhan lahaa waa dhul hadda ay degan yihiin, dhulkii iyagaa lahaa.
Dhulka nimanka Buuhoodle iyo halka ay degan yihiin.
Aad bayna xagga diinta iyo xertuna ay u tegi jirtay. Marka koluu dee wadankiisii ahaa oo tolkii isagu dee isaga sayidku ha u dhasho Ogaadeen, laakiin Dhulbaantana uu ahaa hooyadiis, aabbaha iyo hooyadaa labada mid walba waad u sheeg
Wuu ku dhex dhashay, wuu ku dhex koray.
Waad sheegan kartaa, mogtahay. Marka waana garabka ugu horreeyey ya oo uu halgankiisii nimanka maaragtay ku raacay oo aan weligood ka harin. Adigu fallagooyin yar yar oo gurub yar oo la duufsado mooyeene, waxay nimankaas baahatay dad badan oo Soomaali oo masalan hadda wasaaritaanka nimanka la yidhaahdo Rasamtar Khalaf, Abshir Dhoore waxay ka mid ahayn. Xataa Isaaqa Suldaan Nuur wuu raacay sayidku Oodweyne markuu yimid, ninkii garab sii buu ahaa Suldaan Nuur. Haye, Suul Shabeel wuxuu ahaa War Jeclo, wuxuu ahaa maaragtay Aadan Madoobe. Markii Canjeel uu fashiliyey sayidku, ninkuu ku halqabsanayo war suudow sidka waa jannay samic kalaamkayga Suudi Shabeel wey maaragtay. Marka laakiin tiirka xoogga leh ee meesha fadhiya oo uu sayidku maaragtay usmar walba 26-kaa sano Ingiriiskuna waxba kaga qaban waayey, cadowgii uu soo maaragtay ku soo diray ee Soomaaliya waxba kaga qaban waayeen, waxay Dhulbaanta ahayd. Markii xaqaa'iqda taariikhda dhacdada la sheegay loo sheegayay muugta dhacda ahaan nimankaas ahayd.
Een, Gabay inaad haysay moodtahay Ismaaciil uu tiriyey oo sayidka uu markii dambe daraawiishtiina ay burburtay uu leeyahay marka wuxuu walba saa u jabay markuu Cali Geri Ya.
Kaas lama soo marin ha. Kaa lama marin, laakiin Ismaaciil Mire gabadiisa waxaan ka hayaa Cofil markii soo dilay, ila ciidankii dilay Cofil. Horta yani versimo badan baa jira, saddex nin baa magacooda la sheegaa oo ka mid ahaa Cofil hebel baa dilay, laakiin anagu Xaaji Cabdiraxmaan Sayid Maxamed siduu ii sheegay wuxuu ahaa Ismaaciil Mire maaragtay lahaa mugta. Marka Ismaaciil Mire wuxuu ahaa muqadimiinta ugu waaweyn, khusuusiyan uu ka mid ahaa. Waa marka ninkaas maaragtay nin aad iyo marka markuu lasoo dilay Corfield oo kusoo noqday uu sayidku yidhi
Uu sayidka markaa uu leeyahay gabaygaa uu
gabay uu leeyahay maaragtay annagoo talaxnaal jihaad taladii soo qaadnay 700 oo daruus togan togana neef doola, sayidkeena tuu ina yidhi toro ku hayseenay shirkadaha intuu noo tubaday noogu tacab qaybi, Ilaahay ha tabantaabiye ducasa noo tuubi wareegadu waxbay mar intay yidhi yaa wax kaa tegeen annana annana tiirka qablaha tor ku sii sibraar caanagee loo tabcaday tabax kusii maalay, galabtaa taxaabihi katlada toobiyaha raacnay, habeenkaa fardaha wow turaye taa kusii maranay, tumba ciidi lagu qofaliyo xamashka loo taabay, talaaduhu markii ay dhaceen talalayo reemay, tixda gabay markii aan aqriyey toose niman jiifay, tiraabkaygu meeshu ka baxay la isku soo tuumi, salaadii markaan tukaday, markii aan tukaday yaarka kaga taagnay, tago olosameed tooyadii horay u toryeennay, intay tima cad ma soo arkeen marada noo taagay, annaguna jihaad kama tagnee tiimbad ugu rooray si wada.
Ha, bay gabaygaa sheegaya malaha wuxuu ku jiray baan u malaynayaa Carab Dheere gabaygii uu tiriyey Ismaaciil Mire uu lahaa markuu sayidka wuxuu saa u markuu kaday raggiisii.
Gabayadan hadda aan hayo, anoo 17 jir iyo 16 jira, Sheekh Xuseen Adeec Allahu naxariiste oo reer Qabridaare ahaa yaa aduu 50 gabay ii dhigay. Marka adigu waxa aan hadda aan hayo waa 7 iyo 8 igu hadhay.
Intii kale way maydhmeen.
Intii kale ha waa da'dii iyo wixii yaa iska weyn. Marka laakiin hadda waxaan isku dayayaa diiwaanka waan hayaa inaan bal dib, maxaa yeelay sayidka halgankiisii lama garan karo ninka aqriyin gabaydiisi, maxaa yeelay sida memorandum baa la yidhaha soma xusuus oo xusuustiisii oo dhan siday dhacdooyin ku dhaceen, sababto xataa markii isaga la dhaawac loo geysto wixii loo geystay buu sidiibuu u sheegi siday ahayd. Waxaan kaloon aqriyey buug uu Sheekh Ibraahim Xaashi, Allah u naxariiste, Sheekh Ibraahim Xaashi Maxamuud Xirkayoome oo asaaska jabhaddan Soomaali Galbeed ee magacyada badan soo qeelatay, Nasrullaahi bay kasoo bilaabatay Soomaali Galbeed, ONLF. Sheekh Ibraahim buug uu qoray oo la yidhaho Kifaaxu Lxayaat wuxuu ku qorayay sayidku inuu 500 oo gabay inuu
Halkaa igu yarkaada Sheekh Ibraahim oo anu imaano telefoonka ay.
21 baa laga hayaa.
Halo, halo, waa soo geli laayahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? TV-ga iska gaabi, TV-ga.
Waxaan ka hadlayaa magaalada Ceerigaabo, magacayguna waa Maxamuud Faarax Bile.
Maxamuud, adiga Ceergaababa waan idin salaamayna, laakiin fadlan TV-ga iska gaabi. TV saynu isu maqalno, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, TV-ga.
Waa mahadsantihiin, waa nagaabinayaa insha Allahu tacaala. Marka hore
Waan ku maqlaynaa, soco.
Waxaan hambalyeynayaa barnaamijkan qiimaha badan ee la xusuusinaya halgankii dheeraa ee 21-ka sanadood uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kula jiray xoreynta dalka Soomaaliya. Inaad barnaamij ka samaysaan oo soo nooleysaan waa idinku hambalyeynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Sidoo kale waxaan inkastoo barnaamijka aan dhexda kaga dhacay aana magaciisa aada u garanayn, Xaajiga Timaha Cad oo barnaamijka kula daadahanayana waan salaamayaa.
Okay, dhibaatooyinka sayidka loo geystay buu ahaa gabayga barnaamijka dhibaatooyinkii sayidka loo geystay ee kaga yimid halgankii dheeraa baanu ka hadlaynay. Halo, wuu ka go'ay. Haye, waxaad maraysay.
Salaadii markii aan tukaday yaarka kaga taagnay tago olo sameetooyadii horay u tuuriyay.
Xidhkayoomaad maraynay, waa kasoo gudubnay kaas iyo buuggii uu qoray baad akhriday ahay.
Kifaax buugga waxaa leeyahay Kifaaxu Lxayaat. Wuxuu qoray inuu sayidku 500 oo gabay Iyadu tiri waxaa laga hayaa buu yidhi 120. Taasaan rabay inaan xusuusiyo. Marka waxaa kaloo aan rabay inaan dadka xusuusiyo, ninkan gabayga sayidka aqrin oo aan dhex gelin ma garan karo taariikhdii Daraawiishta iyo halganka ku jirtay iyo wixii dhibaatooyinka la kulmay iyo guul ay gaadheen. Diyaaraduna sayidka, diyaaraddu sideed diyaaradood bay ahayd. Daraawiish diyaaraddu ma jebinin, psychologically bay u jebisay. Dhibaatooyin badan baa Cansheel wixii ka dambeeyey marka wadaadadu ay soo shireen yaa jaasuusiin badan lagu soo maaragtay lagu soo daayay xaruntii, oo khalkhal badan oo dad badan la laayey oo magaca maarata xujow waa xujoowey oon waxba ahayn si khalkhalku u sii Dadkuna aragtidooda waa iska yareed moogtahay.
bato.
Marka aduu dee haddaan diyaaradda ahaynna dhibaatooyin kasta oo loo geystay iyo ciidan kale oo loo soo kiciyey, waxba sayidka lagama qabteen. Maanta Soomaali mid bay ahaan lahayd, gobonimay la ahaan lahayd. Waxaan u malaynayaa innaga habaarkii sayidka maaragtay dembiga laga galay dadka qaarkii ka galeen. Isagaaba wuxuu sheegayaa gabayadiis ka mid ah: dad qaraab ninkuu xigay hadduu kugu dugaagoobay, mar unbaa dafaaraha fakaday dabin ku rooraaye, baldayaay nafsigu waa wixii daaha yurure. Mar waxaan hadda nafsigiisii baaba inahayaba innaga mugta.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan soo gaadhin halgankaasi muddada dheer soo socday oo dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaamaan in uu sal u ahaa, aabbana u ahaa xoreynta iyo xornimadii Soomaaliya ay heshay, oo haddii sayidka iyo daraawiishtu aanay kici lahayn maanta dadka Soomaaliyeed ay iyo dalka Soomaaliyeed baa laga yaabi lahaa inay weji kale ay yeelan lahayn, islamarkaasina diinta sidii uu wadamo badan oo uu gumaysigu uu gumaystay oo Africa ka midaba diintii uu uga bedelay, maanta halgankaasi sayidku haddii aanu kicin ay dhici kari lahayd dad badan ay yidhaahdaan in dad badan oo Soomaaliyeed maanta oo diinta Islaamka haysta oo muslimiinahi in ay ka bixi lahayn oo ay u aaneeyaan in uu ka celiyey baraarujintii iyo dagaalkii sayidka iyo daraawiishtu ay Ay ka hor istaagtay.
Ka hor istaagtay.
Maxaad ku odhan lahayd dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan soo gaadhin taariikhda, laga yaabo siyaabo kala duwanna in ay u maqleen?
Waxaa horta aan aada jeclahay inaan dadkaas anigu si aragtidayda say ila tahay, Soomaalida horta guud ahaan dhibaato badan bayna soo gaadhay. 100 sanaa layna garaacayay oo cadow badan yaa meel walba inaga garaacayay. Ummadda Soomaaliduna markaynu dib ugu noqono taariikhda, haddaan dib ugu noqono Africa oo dhan, wax qowmiyad la odhan karo mid ah Soomaaliya jirtay. Waxaan kale oo dhan waxay qabaa'il aan isku af ahayn, isku diin ahayn. Marka waxaa yaab leh gumaysigu qowmiyaddii keliyaheeda ama nationka keliyaha isku af, isku diin, isku asal xataa maaragtay mid kale ummadoo dhan Soomaalidu waa isku asal bay kasoo jeedaan. Ummaddii saas ahayd yuu shan meelood kala googooyey. Dad wuxuu abuuray ummado aan shaqo isku lahayna, nation aan waxba isku lahayn wuu sameeyey. Taas waa waxyaab. Marka dadkan dhalinyaradan hadda joogtay iyo generationadan waxaa laga marmaanaa inay horta la maaragtay la baraarujiyo, wax loo sheego mugta ila iyagu iskama ogaan karaan haddaan dadka ilmaha aan la qorin.
Sheegin, ama aan la qorin oo iyagu
Ilmaha caruurta ana wuxuu maaragtay ku kacaa maskaxdiisa waxa lagu qoro ilaa yaraantiisa. Marka wataninimada, diinta waa in yaraanta maarata. Marka waxaan leeyahay dadka wixii un hadda aragti leh oo aqoon leh inay isku dayaan ajyaashan hadda joogta sidii loo kobcin lahaa afkaartooda wataninimada ah in la kobciyo. Maxaa yeelay diyaar bu yihiin, qof wadankiisa ilooy ma jiro, laakiin haddii ayna helin wax maaragtay taariikhdoodii iyo sharaftoodii iyo midnimadoodii wax oga sheekeeya oo ku abuura maaragtay xamaasadaas, iyagu iskama dhibaatooyinka dhacay iskama abuuri karaan, Ma ogaan karaan.
Ma ogaan karayaan.
Saasaan leeyahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Sayid Maxbuub oo ka mid ah dadka yar ee Soomaaliyeed ee iyagu si aada u fiican, si u fiican u haya ama ula socda ama isku dayba in ay darsaan oo ay wax ka ogaadaan taariikhdii sayidka, gabayadiisii halganka xornimo u dirarka ku salaysnaa iyo dhacdooyinkaasi faraha badan ee dhacay Muddadaasi dheer ee halgankii Daraawiishtu uu soo socday. Barnaamijkanna aanu ku eegaynay dhibaatooyinkii loo geystay sayidka iyo waxyaabihii uu ka yidhi, oo marti nooga ah sidaa sheegay Cumar Sayid Maxbuub. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Taariikhyahan cilmiga taariikhdana ku takhasusay isagu. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayey. Aniga iyo dhinaca farsamada dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Toddobaadlaha ooanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable, waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa kasoo.